Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee ayaannu ku jirnaa casharkeenna caawa. Fayris yaraana soo kala dhex galay, balse laakiin markii dambe waannu xallinnay Ilaahay awooddiisa darteed. Kelmaddan sheegadee dad fara badan way dhibsadaan, dad fara badanna way taageersan yihiin. Haddaba codkama fiican yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan? Hadduu codka fiican yahay waxaad leedihiin codku wuu hagaagsan yahay. Haddii codka uu hadhahadhaa yahayna waannu xallin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qodobo kokooban oo laakiin siraha ku saabsiisan ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Hadda uu fiican yahaa la yidhi. Okay. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay maraan life ku jiray waxaan idinla wadaagnay qiso ka dhacday Villa Soomaaliya oo dhex martay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Xasan wixii dhex marayna waan idiin sheegnay, telefoonnadii la isku damiyey, waxaasoo dhan waan idinla wadaagnay. Laakiin markii ugu dambaysay waxaan idin dhahnay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa loo dirayaa magaalada Baydhabo. Qoorqoor isagoon aad ku faraxsanayn in Baydhabo loo diro ayaa markii dambe lagu sandulleeyey magaalada Baydhabo inuu aado. Baydhabo ayuu ka degi doonaa, sidaasaan idinla wadaagnay. Su'aal yar baan idin weydiinayaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma ka degay magaalada Baydhabo marka aan warbixinta sheegnay kadib, mise kama uusan degin? Sheega dee. Adduunyada Damuljadiid macallinka lugeeyay ugu necab yihiin. Sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Weliba isagoo qoslaaya, Lafta Gareenna uu la qoslaayo. Damuljadiid kabiishii macallinka lugeeyow, see nugu ogaatay villada wadahadal dhex maray Xasan iyo Qoorqoor xalay toole? In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa, qofba waxbuu u fududeeyaa. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan ogaanno. Horta ma xaqiraysaan mise waad qiraysaan Lafta Gareen Qoorqoor inuu ka degay magaalada Baydhabo? Haa iyo maya. Okay, waxaan rajaynayaa ma la inkiri karo. Haddaba hadda maxaa ka socda Baydhabo? Marka hadda shir bay u fadhiyaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ma kuu sheegaa waxay ka wada hadlaayaan? Horta yaa igu beenin karoo Baydhabo jooga hadda inay shir ku jiraan Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Yaa beentaa idhihi kara? Macallinka lugayo, been baa sheegaysaa, yaa idhihi kara? Waaya, kulankii ugu horreeyey cawada ama maantay markuu ka degayaan dhihi lahaa ninka la yidhahdo Qoorqoor magaalada Baydhabo, isaga iyo madaxweyne Lafta Gareen kulan horudhac ayay qaateen. Fariimihii loo soo dhiibay Qoorqoor ayuu u sii daayey Lafta Gareen. Fariimahaasoo ah golaha wasiirada ee Mayland inaysan fadhiisanin, hadday fadhiistaanna in aanay ka hor imaanin golaha wasiirada federaalka Xamse Cabdi Barre wixii uu meel mariya doraad. Qodobka labaad, in baarlamaanka, yacni dowladda Mayland doorashadeedu dadban Nofembar inaanay qabsanin. Fariintaasi in loo soo dhiibay ayuu u sheegay madaxweyne Lafta Gareen. Qoorqoor baa sheegaya. Madaxweyne Lafta Gareen markuu qoslay, moogta ilaa Qoorqoor saaxiibbo waay, qosaluu la dhacay.
Horta ma arkayse kulanka horudhaca sidaasuu noqday. Cawada marka kulan ayaa laysugu yimaaday. Waxaa kulmay marka Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Qoorqoor, waxaana Zoomka soo galay madaxweynaha Hirshabeelle, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe oo Kismaayo taabsaday. Intaasi shirka Zoomka ayay kaga soo qayb galeen. Aduu Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo isla fadhiya, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe oo macnihii Zoomka soo galay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kama soo qaybgelin Zoomka shirka caawa dowlad goboleedyada. Maxay ka wada hadleen marka? Way tashadeen Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Tashigooda macnihii waxay ku soo gooyeen in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado aanay shaqaynaynin, in doorasho qof iyo cod ah filimkaasi la rabo in lagu cuno dowlad goboleedyada, xildhibaanadii ay soo xulan lahaayeen inuu isagu rabo inuu la wareego, guddiga doorashada inuu isagu soo magacawday Xasan Sheekh Maxamuud, heer federaal iyo heer gobol inaan la aqbali karin, in ma arkaysa doorashada dadban macneedu ay tahay macnihii boob la boobayo kursiga Soomaaliya. Maxaa marka xalay dheheen? Marka Axmed Madoobaa soo booday, waa uu hadlay. Guudlaawe waa soo booday, wuu hadlay. Lafta Gareen baa soo booday, wuu hadlay. Qoorqoor baa soo booday, wuu hadlay. Waxay go'aan ku gaareen in doorasho dadban ay wada galaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in la khilaafo. Haddee warka aan sheegaya Xasan uu macnihii uu idaawan doonaa. Aniga Xasankaaba u helinaa mararka qaar, moogta. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tashaday, moogta, in doorasho dadban ay wada qabsadaan. Marka Xasan doorashada qof iyo codka meelaha uu la wareegayo kor looga baxaa. Marka haddii marka isteydyadu doorasho dadban ay qabsadaan, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi karaa doorasho qof iyo cod baan Soomaaliya aan qabanayaa? Yuu u qabanayaa? Marka go'aankaasi marka la gaaray, waxaa ka siibtay go'aankaasi oo ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo u dhashay Abgaal Warsangeli. Cali Guudlaawe markii dambe go'aanka markii hore waa laysla qaatay, ma og tahay, doorasho dadban, laakiin Cali Guudlaawe wuxuu u janjeersaday Lafta Gare ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Nimayow, doorashada tan madaxweynaha aan ka sugno, dowladda federaalka aan ka sugno, yacni doorashada qofkii codka ah oo hadda baarlamaanka la marinaayo taa aan macnihii ka sugno, doorashadan dadban aan kor uga baxno." Kadibna Cali Guudlaawe Zoomka waa uu ka baxay isaga. Waxaa isku soo haray Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Horta sidaasaa loo kala tegey. Cali Guudlaawe marka wuxuu ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna doorasho dadban inay qabsadaan go'aankaasay gaareen. Marka ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkaan nimankaan ani fariinta way ii soo dhiibeen, ninka Xasana fariinta wuu ii soo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Fariinaan soo qaaday, haye haye aan iska dhahay maahane, war aniga go'aankaygu waa xaggiinuu yidhi. Wax Hawiye la yidhaahdo iyo sheekooyinkaasi kuma jira niyow. Meeshaan Hawiye xataa looma danaynaaye. Meeshaan waxaa weeye Soomaali in la burburiyo. Koox baa meeshaan qabsatay oo Damuljadiid ah, annaguna nabad iyo nolol baanu ahayn. Axmed Madoobana macnihii tiimka Damuljadiid buu ahaa. De ma arkaysa macnihii annaga meesha inaan ina laga saaraa la rabaa. Hawiyaha Habargidir waa kan hadda ma arkaysa la bukaasay." Qoorqoor wuxuu yidhi: "Ma arkaysa, Shiiqaal mar horaa la cunay, Abgaalkiibaa Wacbuudhan iyo Hartay Abgaal loo dhammaynayaa. Marka there is no more Hawiye," uu yidhi. Wax Hawiye la yidhaha ma jiro. Marka sidaa awgeed doorashadeenna dadban baan qabsanaynaa, Xasan dhuuntaan u gelaynaa si dalkan diktaatoriyad aanu u horseedin oo hadhowdii annagana uusan noogu dhammaynin. Maxaa yeelay ninkan haddii diktaatoriyad uu hirgeliyo, dee annagu noo dhammaynayaa. Oo haddaba waa kan dagaal ma arkayse uu nagu furay oo ma arkayse meel walba dagaal uu nagu hayo. Horta ma arkayse nimanka dowlad goboleedyada ah hadda aan kula hadlaayay fadhiyaan hadda naaw. Meesha aa warkaan ka daawanayso waa jaamacadda SMC. SMC na haddii ay soo fadhiisato waa serious inta badan. Wararka waxaa weeye waa wax itusoo itaabsii ah. Sida maantaba aan kuu sheegay, macnihi sheekadii Villa Soomaaliya ka dhacday iyo Qoorqoor inuu Baydhabo ka degi doono uu ka degay. Annagu waxaynu waa isisaar, dadka beenkuma maaweelino.
Okay, qodobkaasi waa fahamtay. Doraad waxaan idinla wadaagay maalmaha soo aadan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, oo aad u taqaanaan yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, waxay ka degi doonaan, waxaan ku dhahay, Huurshe. Ciidamada qaybta 21aad oo laba loo qaybiyey, qaybna macnihii iyagu ay kaxaysteen, qaybna isbaaro ay dhigteen Dhuusamareeb iyo Matabaangaroore inta u dhexaysa. Meeshaasi ciidanka lagu diyaarinayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maamulkiisii ayaa lagula dagaalami rabaa ayaan ku dhahay. Mahad Salaad oo shalay macnihii taageersanaa, macnihii yani ka soo horjeeday suufiyaasha, ayaa haddana macnihii cayrnimo daraaddeed cayr baa meesha qabsanaya. Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay isu taageereen. Kolley waan idiin daari doonaa Macalin Maxamuud iyo markii lala dagaalamayay Sheekh Shaakir isagoo weeraraya, waan idiin daari doonaa maqal iyo muuqaal haddaad rabtaan. Marka su-aashaydii marka waxaa weeye, Macalin Maxamuud ma ka degay mise kama degin Huurshe maanta?